Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaada kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xira, muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantii wanaaggaa noo muujisan. Ciwaanada waxaa haysta filimka Drishyam 2 oo dabcan 24 cisho ku gaaray lacagta nadiifka 200 karoor, sida haatan shabakada Box Office India shaaca ka qaad, inkastoo tiimka filimkan iska leh shalayta ee shaaca ka qaadeen Drishyam inuu gaaray lacagta 200 karoor oo nadiif ah. Haddaba Box Office India waxaa leeda filimkan looma geli karo. Haatan lacagta nadiifka wuxuu maraa 204 karoor, inkastoo tiimka iskale ee shaaca ka qaadeen lacagta nadiifka Drishyam inuu marayo 209 karoor. Farqiga u dhexeeyo waa 5 karoor oo keliya wax la qaadan karo waay. Dhinaca kale, Drishyam 2 weekendigiis afraad wuxuu soo xariyay 12 karoor bar. Tan iyo saameyntii corona markii laga soo laabto, waxaa ka lacag badan oo keliya KGF Chapter 2 oo qeybta af Hindiga soo xareeyay 13 karoor bar weekendigiis afraad. Saa darteed marka filimkan Ajay Devgan wuu tilaabsaday sida hadda muuqato. Sidoo kalena waxaa leeyahay markuu dhammaysto toddobaadkiisa afraad, waxay u badantahay taariikh ahaan safka hor inuu kasoo geli doono filimada toddobaadka afraad lacagaha ugu badan soo xaray, waxaana ka badnaan doonaan oo keliya Bahubali The Conclusion, KGF Chapter 2, Uri: Surgical Strike iyo sidoo kale waxaa macquule Tanhaji The Unsung Warrior. Marba haddii filimadaas loo tirsanaya Drishyam 2, mashruucan lama celin karo. Dhinaca kale, filimkan, saaxiibada qiimo badan, waxaa lagu dhawaaqay 300 karoor iyo gaaro worldwide gross dibad iyo dal. Waa achievement kale Ajay Devgan uu ku tillaabsaday gudaha Hindiya 200 karoor lacagta nadiifka ah. Suuqyada caalamkana dabcan wuxuu haatan maraa 50 karoor ayuu gaaray oo u dhigmato 6 milyan oo doolarka Mareykanka jajaba u raaco. Saa darteed filimkan haatan wuxuu maraa worldwide gross 301.5 karoor ayuu maraa, ama 300 karoor ayuu gaaray Drishyam. Saa darteed markaan waa blockbuster dibad iyo dalbo. Halkaas sheekada markay marayso, waxaan soo qaadananaa keedka shabakada Box Office India. Waxaa ku diiwaan gashan 23 filim oo u suuro gashay in ay soo xareeyaan lacag 200 karoor iyo ka badan. Drishyamna wuxuu noqonaya haatan filimka dabcan 24aad ee darajadaas gaaro. Waxaan soo qaadan karnaa koraan kasoo bilaabanaa filimka ugu lacagta badan waa Bahubali The Conclusion. Qaybta af Hindiga keliyan ka hadleynaa, 510 karoor ayuu soo xareeyay, wuxuu noqday all time blockbuster. Waxaa ku xigay KGF Chapter 2, asigana soo xareeyay 427 karoor, sidoo kale asigana all time blockbuster noqday. Box Office India mar dhexdaas maqaal ku sheegeen, laakiin databaseka ma aysan update garaanin. Dangal ayaa saddexaad ku jira oo soo xareeyay 374 karoor bar. Waxaan ka hadlayna waa af Hindiga oo keliya lacagta nadiifka lagu soo xareeyo, asigana waa all time blockbuster. Tiger Zinda Hai asigana wuxuu soo xareeyay 339 karoor, waa blockbuster. PK wuxuu soo xareeyay dabcan 337 karoor, waa all time blockbuster. Lixaad waxaa ku jira Sanju oo soo xareeyay 334 karoor bar oo super blockbuster noqday. Toddobaad waxaa ku jira Bajrangi Bhaijaan oo soo xareeyay 315 karoor, asigana all time blockbuster noqday. Sultana ku jira sideedaad, wuxuu soo xareeyay 300 karoor oo jajab u raaca, waa blockbuster. Filimka War wuxuu soo xareeyay 292 karoor iyo dabcan dhibic 71 karoor ama 293 karoor, waa qeybta af Hindiga lacagta nadiifka ah, blockbuster oo noqday. Padmaavat asigana waa dabcan blockbuster, wuxuu soo xareeyay 282 karoor, waa 10-ka filim ee ugu lacagta badan. 11aad waxaa ku jira Kabir Singh oo dabcan sameeyey ninkii ahaa Shahid Kapoor oo soo xareeyay 276 karoor oo super blockbuster noqday. Triple R asigana wuxuu soo xareeyay 275 karoor qeybta af Hindiga ah. Box Office India waxay dhaheen waa blockbuster, inkastoo meelaha qaar super hit leh, laakiin waa blockbuster qaybta af Hindiga keliya markaan ka hadalno. Tanhaji The Unsung Warrior wuxuu ku jiraa kaalin 13aad, wuxuu soo xareeyay 269.77 karoor ama 270 karoor, kani waa blockbuster. Waxaa 14aad ku jira Dhoom 3 oo qaybta af Hindiga soo xareeyay 260.63 karoor oo all time blockbuster ah. The Kashmir Files oo sanadkan soo baxay asigana wuxuu keenay 246.91 karoor ama 247 karoor, asigana Box Office India waxay dhahda waa super blockbuster. Halka 16aad uu ku jira Uri: Surgical Strike oo Vicky Kaushal sameeyey oo soo xareeyay 244 karoor oo super blockbuster noqday. 17aad waxaa ku jira Simmba oo Ranveer Singh sameeyey, soo xareeyay 239.84 karoor ama 240 karoor oo blockbuster noqday. 18aad waxaa ku jira Brahmastra oo asigana sanadkan soo baxay, 230 karoor soo xareeyay lacagta nadiifka ah oo super hit noqday. 19aad waxaa ku jira filimka Kick oo Salman Khan sameeyey, 211.63 karoor soo xareeyay, asigana blockbuster noqday. 20aad waxaa ku jira Chennai Express oo soo xareeyay 207.69 karoor oo asigana blockbuster noqday. Halka 21aad uu ku jiro filimka lagu magacaabo dabcan Housefull 4 oo soo xareeyay 205 karoor iyo bar ayuu soo xareeyay, asigana super hit ah, weliba 205.60 karoor waaye, maadaama 10 lig uu ka sareeya. Golmaal Again uu ku jiro 22aad oo soo xareeyay 205.50 karoor oo asigana blockbuster noqday. Halkaas markii la joogo, waxaa liiskan soo galaya dabcan filimka Drishyam 2 oo haatan maraya 204 karoor, muddo 24 cishaa blockbuster noqday. 24aadna waxaa u dhacaya Three Idiots, asigana soo xareeyay 201 karoor, waa filimkii ugu horreeyay taariikhan 200 karoor gaaro.
Fanka Hindi lacagta nadiifka all time blockbuster noqday. Shabakada Box Office India waxay dhahdaa, saaxiibada qiimo badan, waa 25 filim markii xogta lagu daro, iraada 24 filim markii Drishyam 2 lagu daro. Laakiin qolyaha producerska inta badan waxay xogtan soo raacsiiyaan filimka Bharat oo kale Salman Khan sameeyey. Waxay dhahaan 200 karoor uu gaaray, sida tiimka iskale ishaaca ka qaaday, inkastoo dabcan Box Office India ugu diiwaan gashantahay filimka inuu soo xareeyay 197 karoor. Iyo sidoo kale Good News oo shabakada Box Office India dhaha filimkan wuxuu soo xareeyay 196 karoor, super hit noqday. Laakiin Karan Johar tiimkiisa waxay dhahaan filimkan wuxuu gaaray 200 karoor. Marka haddii aan meelaha ku aragtay in Drishyam uu yahay filimka labaadii lixaad oo lacagta 200 karoor nadiifa soo xareeyay, waxaa markaas la adeegsaday nidaamka producer figure. Laakiin nidaamka aana muranka lahayn, trade figure ah oo shabakad dhexdhexaadka Box Office soo saarta markii la fiiriyo, waa 24 filim oo 200 karoor ka tilaabeen, waxaana laga jaraa markaas tirsiga Bharat iyo Good News. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa weekendiga mashaariicii dabcan tiyaatar ku cusbaa sida Salaam Venky oo Kajol sameysay iyo Marriage oo Tushar Kapoor sameeyey. Meesha waa lagu kala cararay. Hal filim oo weekendiga 1 karoor soo xaray xitaa ma jiro. Kajol filimkeedu wuxuu soo xaray 85 lakh, asigaaba dadaala, laakiin wuxuu noqday filim burburay. Marriage oo asigana Tushar Kapoor kusoo laabtay hogaamiye ka ah lacagtiisa geliyana 50 lakh xitaa wuu ka hooseeya filimkan, 30 lakh meelahaas ayuu keenay, asna waa filim kale oo burburay. Waxay ka dhigantahay marka weekendigan niyajaban caadina ka qaadeen aflaanta masraxa ku cusbayn. Halka filimka lagu magacaabo An Action Hero, Ayushmann Khurrana hogaamiye ka, asigana uu keenay weekendigiisa labaad 1 karoor barow keenay Jimca, Sabti, Axad toddobaadkiisa labaad. 10 cishana filimkan hadda wuxuu maraa, saaxiibada qiimaha badan, lacag gaaray sida uu diiwaan gashan 10 karoor ayuu ka hooseeya, weliba 9 karoor iyo barow maraa. Waxayna u badan tahay la cimri ahaantiis filimkan 10 karoor ma dhaafi doono. Dhinaca kale waxaa laleeyahay filimka lagu magacaabo Vidya oo Varun Dhawan hogaamiye ka, asigana weekendigii saddexaad wuxuu soo xareeyay 4 karoor. Mashruucan haatan shabakada Box Office India waxay wuxuu maraa lacagta nadiifka 54 karoor, cimri ahaantiisana 56 karoor ilaa dabcan 57 karoor ma dhaafi doono. Laga yaabo xitaa 60 karoor inuu gaari lahaa. Waa filim fashilmay, ayadoo mashruucan laga rabo 80 karoor ilaa 90 karoor lacagta nadiifka inuu soo xareeyo, balse wuu dadaala toddobaadii waxoogaa tiyaatarada baaqi isaga yahay filimkan. Waxaa la haddii Drishyam 2 uusan dabcan soo bixi lahayn ama isku dhici lahayn oo keligii soo bixi lahay, guul weyn ayuu gaari lahay. Dhinaca kale sheekooyin kale caalamiga soo qaadan karna waxaa qaybka filimka Top Gun Maverick oo sanadkan soo baxay, kaasoo dabcan all time blockbuster noqda, ganacsigiisa 1 bilyan ka tilaabay waqooyiga America, 700 milyan doolarka Mareykanka kasoo xareeyay, dibad iyo dalna 1 bilyan dhaafay. Haatan waxaa laga sameyn doonaa qayb kaloo saddexaad, 1.4 bilyan ayuu global filimkan soo xareeyay. Top Gun 2 waa qaybtii labaad ee filimkii Top Gun oo sanadii 1986dii Tom Cruise sameeyey. Sanadkaana dabcan qaybta labaad oo la imaaday. Shabakada Rotten Tomato qiimeynta waxay siisay 96%. Waa filimka ugu darajada sarreeya uguna qiimeynta sarreeya ee sanadkan soo baxay. Audience daawadayaashana si aan caadi ahayn ayay kaga heleen. Sidaa darteed directorka lagu magacaabo Joseph Kosinski iyo producerka lagu magacaabo Jerry Bruckheimer waxaa laga soo xigay toddobaadka mar ay la hadlaan shabakada lagu magacaabo Deadline inay jiri karto possibility filimkan lagu sii wadi karo oo qayb kale laga sameyn doono. Sidaa darteed haddii ay taasi dhac, waxay kaga dhigantahay Tom Cruise taageerayaashaas aad inay ugu farxi doonaan, maadaama superstarka mar kale blockbuster dabcan saameyn badan uu sii wadi doono. Sidoo kale sheekooyin kale soo qaadan karna waxaa qaybka ee saaxiibada qiimaha badan ciwaanka aan dabcan kaga dhigan barnaamijkeena waxay ka dhigan tahay ninkii ahaa dabcan Tiger Shroff neefa kasoo fuqday. Dhowaanaan waxaa jirta xan ku aadan asagii Disha Patani way kala hareen. Sidoo kaletana marar badan waxaa baraha bulshada qabsanaya Disha Patani iyo wiilka modelka lagu magacaabo Alexander Alech Ilich oo dhankaasi Serbia kasoo jeeda oo sawiro kala duwan kala kacsan baraha bulshada soo dhigaan. Waxaa loo fahmay in dabcan Tiger laga tegay oo wiilkan modelista i raaca Disha Patani, laakiin wiilkan ayaa sheekada caddeeyay. Wuxuu dhahay Disha aniga waxaan saaxiibo caadi ah. Sidoo kale wuxuu dhahay Tiger waa saaxiibkayga oo ka mid dadka gudaha Hindi igu soo dhaweeyay. Saa darteed wuxuu dhahay sawirada markasta aan galno, wuxuu dhahay waa sawiro commercial ah oo aan ka rabno soo jiidasho hab ganacsi oo baraha bulshada kala kacsano. Laakiin wuxuu dhahay xaqiiqada waxay tahay Disha Patani inay saaxiibtay tahay, Tigerna aad u tixgeliyo. Saa darteed wuxuu dhahay waxba kama jira sheekada ku aadane in dabcan wuxuu dhahay saaxiibada qiimaha badan gabadhaas aan saaxiibanahay. Sidoo kale wuxuu dhahay lamaanaha aniga aad iyo aad ugu dhow, wuxuu dhahay aad iyo saaxiibo isugu yihiin, markay firaaqo helaan wuxuu dhahay dabcan waqtiga wada qaataan. Saa darteed marka Tiger Shroff culays ayaa ka degay marba haddii la leeyahay ninka dabca Serbiyaanka kama dulqaadan gabadha ee saaxiib caadi oo leeyahay. Serbiyaankan wuxuu xaqiijiyay maruu la hadlay Bombay Times in dabcan Tiger iyo Disha Patani weli isku fiican yihiin. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka Ranbir Kapoor filimkiisa aan wada sugayna ee jacaylka iyo shactirada isku jira oo la sameynaya Shraddha Kapoor. Magaciisaaba la sugaa, wax kale iska deewa filimkaneeto. Waxaa haatan shaaca laga qaaday 14-ka bishan December, labada maalmood nagu soo fool leh, in dabcan magaca filimkan lasoo bandhigi doono. Sidoo kale tana saaxiibada filimkan dabcan u directorka ee mas-uulka lagu magacaabo Luv Ranjan Lana daawan doono bisha dabcan aan ka warqabno Maarso, toddobaadka weliba Hoole ee la daawan doona, fasaxyo ay jiraan. Waxaa laleeyahay dabcan markii magaca lasoo bandhigana waxaa laga yaabaa Christmas in laga soo bandhigo teaser yar kooban. Ranbir Kapoor iyo Shraddha Kapoor filimkan waxaa ku heliyaan producerka caanka Boney Kapoor oo film jilis kusoo biirayo iyo sidoo kale maamada caanka Dimple Kapadia. Saa darteed waxaan sugnaa waxay tahay, saaxiibada qiimaha badan, labada maalmood nagu soo fool leh in lasoo bandhigi doono titleka filimkan. Weliba waxaa le xaflad yar oo iska macaan la qaban doono filimka magaciisa shaaca looga qaadi doono. Dhankaas iyo Delhi iyo waxaa lagu duuba dabcan Bombay iyo xitaa qaar kamid a magaalooyinka Spain lagu duubay. Waa mid kamid a filimada sida weyn loo sugayo oo arkay uu doonaa sanadka dambe inuu ku qabsado tiyaatarada. Saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybka Ram Charan iyo lamaantiisa Upasana Kamineni. Waxay rajeynayaan 10 sano kadib ubadkooda ugu horreeya inay dabcan helaan ama ay waalidiin noqdaan. Lamaanahan 10 years ay dabcan isla nool yihiin iyo ka badan. Sanadii 2012 ayay dabcan isguursadeen. Upasana inta badan waa gabar iska afgaaban, laguma arka xitaa xafladaha. Sometimes markuu Ram Charan fasax aaday ayay dabcan raacdaa. Saa darteed haatan lamaanahan waxaa laga soo xigtay inay rajeynayaan ubadkooda ugu horeeyo ama inay hooyo noqdaan, sida haatan dabcan dhankaasi Koonfur Hindiya laga soo warinaya. Dhowaan waxaa leeyahay marka Ram Charan iyo Upasana waalidiin ayaa noqon doonaa, sida ay shaaca ka qaadeen ama sidoo kale dabcan la xaqiijiyey. Sidoo kale, saaxiibada, markii aan sii fiiriy xitaa Ram Charan aan dabcan sii eegay barihiisa bulshada, wuxuuba soo dhigaba in dabcan uu shaaca kaga qaada, uu leeyahay: "Aniga iyo xaaskayga Upasana waxaan ku faraxsanay inaan shaaca ka qaadana." Dabcan wuxuu dhahay dhowaan ubadkeena kuwaad nolosheena kusoo biiri doona. Saa darteed marka waa official, Ram Charan Upasana dhowaan waalidiin ayay noqon doonaan. Saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah sidoo kale tan haatan ii muuqdo superstarka la wada jecel yahay Vishal ayaa dabcan wuxuu soo bandhigay goosgoos aan caadi ahayn kadib markii uu soo bandhigay goosgooska filimka Lathi. Lathi walle goosgooska aan daawada Vishal oo kan hadduu ku guuleysan waa hit kuu noqon waayo. Ani waxaan dhihi lahaa dabcan niyo atoore caawiyo iska noqo. Si u kala kacsan yahay goosgooska anaa yaabay, sida loo soo diyaariyay, music backgroundiga uu leeyahay, dhibaatada uu ka hadlayo. Weliba music style ugu magacayo Yuvan Shankar Raja uu hagarbaxay Vishal, muusigada uu garaacay kuwa caadi ma. Aniga horta goosgooskan waa iga gadan yahay, dadka dhibaatada gaaraya, qaraxyada dhacayo, Vishal askariga uu matalayo, dadka sida uu gurmanayo, badbaadada uu sameynayo. War filimkan goosgoosdi wax lagu ammaanayo isla markiiba ani blockbuster rating waxaan dhihi lahaa kani blockbuster aan ku dul qoray. Weliba wuxuu matalaa aaba emotion qaadanaya, naxariis badan, markuu dharka daraaska gashtaan hadda sida u dagaalamayo innaba caadi maaha. Kolley filimkan la daawanaya 23-ka December. Aniga waxaan dhihi lahaa Vishal kani blockbuster noqdo dhankaas iyo dabcan Tamil Nadu asigaa qabsan doona. Sidoo kale tan dhankaas iyo Teluguna laga daawan doonaa. Kolley Vishal culeys badan iska saaran, laakiin performancegana arkay, music backgroundiga wuxuu la imaaday performance complete ah, qof kastana wuu amaanaa. Marka fadlan waxaan ilaa goosgooska daawada filimka Lathi laga soo bandhigay channelkan Zaki Media, qaybta communitygan soo dhigay. Vishal waa kacsan yahay. Marka kolley trailerkan waa iga gaday. Haddii wax goosgoos lagu bixina abaalmarin iyo ammaan kanaan ku siiyey Vishal. Guud ahaan barnaamijka idin kula wadaaga sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodka, Koonfur Hindi, maxaa ka cusub, intaasaan kusoo idleynaya. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.